Sidaynu la soconno, waxaynu kusoo dhex jirnay course-keenii aynu ku baranaynay hababka negotiationka iyo mediationka, ama marka caam ahaanba laga hadlayo hababka dadban ee khilaafaadka loo xaliyo. Waxaanaynu ugu talagalnay maanta in hab ka yar duwan classkii aynu halkan isugu nimaadno oo aynu kulansiino idinka oo ardaydii classka oo laakiin dad khibrad leh ah oo institutiono kala duwan u shaqeeya, waayo aragnimo dheerna leh. Marka imika waxaan ugu horreysiinayaayoo aan ku bilaabi doonaa oo sida madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Gashaan. Kolley macluumaad badan buu soo diyaariyey, qaybo ka mid oo buu inooga soo qaadaya.
Runtii wakti badan baa ina soo maray oo adayg iyo dhibaataba lahaa. Anu intaanan shirkan Borama soo gaadhin, shirkan Borama waxaan ka ahaa badhasaab baan ka ahaa gobolka. Badhasaab dee dowlad powerful oo adag ka socda maan ahayne, nabadoon un baan ahaa, dadkiina kala celiya, iyagana kala celiya kabashaaglaha, qolada kale ee iyagiyo walaalahooda kale ay jaarka yihiinna u dhexeeya. Dowrkaygu kaasuu ahaa oo mediator bay u badnayd arrintaydu, si nabadgelyadu u hergasho labada beelood oo markii hore dee kala fogaa oo ogeydeen ina inay la socotay maxaaga Siyaad Barre ahayd, inina intii ka soo horjeetayna ahayd. Waa aragti lagu kala duwanaa iyo muxuu ahaa dowladaha dictatoriyiinta ah oo had iyo jeer siyaasadda divide and rule isticmaala, qaybi oo xukun. Saasay ummaddu ku kala maqnayde, wax iyaga dhexdooda ka dhexeeyey ma u jirina, waxa ahayd isku dir la isku dirayey. Markii isagii baxayna dee waxay noqotay inay isku soo noqdaan. Marka waxaan ka mid ahaa anigu wasaa'ilkii soo noqoshadaa la isku soo noqonayey, kas la isku soo noqonayey, wasaa'ilkii la kaashanayay baan ahaa, meanskii iyo toolskii baan ka mid noqday, fortunately. Oo waxaan is idhaahdaa mararka qaarkood, warniyo SNM-ta berigii xaaladdu way adkeyd, marar badan baa aad la kulmaysaa dhibaato weyn oo aad is tidhaahdo, war dee meesha miyaad iskaga tegtid? Marmar baa xaaladdu kugu adkaanaysaa, marmar baa all this markaan isku keeno, mar walba nafteeda markaan la hadlo waxa badan jirtay may tegi maysida, joog, under any circumstance. Waxaan is idhahdaa Ilaahay wuxuu ka waday isagaa ogi oo garanaye, in kaalintaa aad gasho baa malaha Ilaahay meesha oo isagu uu garanayay. Dee Ilaahay waa caalimulghaybe, aan si aanan garan, anu aanan garanayn. Markaasaan idhahdaa xikmadda Ilaahay waxaad u joogtay ee aad meesha aada uga tegi weyday, iyadoo dad badan aan ugu soo biirin oo beeshii ka tirsan, iyadoo muxuu ahaa naanayso iyo wax la bixiyey, all this, haddana waxaan is idhahdaa waajibkaagii baa in badan ay dhinayd oo aanad weli gudan. Saas awgeed buu Ilaahay dee baaqi kaaga dhigay. Oo xataa dagaaladii iyo wixii lagu jirayna aan muxuu ahaa Ilaahay i baajiyey. Oo ragga asxaabta anaynu dagaal ku wada jirnay dee in badan oo mudakarkii iga fiicnaa oo iga geesinaa ay leedeen, oo mararka qaarkood inamada ay odhan jireen, adigu noo joog, adiga wax badan kaama lihine. Kala haashaha waa garanaysaa, waxa weeye marka la tegayo meel ama dagaaladii la tegayo ama operation weyn oo culus la qaadayo, in la yidhahdo ma adigu geli maysid, haddaad adigu dhimato beddelkaagii ma hayno, markaa na raaci maysid, waad joogaysaa. Iyo mararka qaarkood tegi jirtay markay xaaladuhu adkaadaan. Haddii halkaa ka soo daadego, in general conflict waxa la yidhaha ilaa intuu aadamuhu jiray wuu jiray, oo Habiil iyo Qabiil dee waa ogeydeeno, ama waxaan sheekada waynu ku maqalnay inay isdileen, Haabil Qaabiil dilay, laba walaalay ahaayeen. Conflict maalintaasu ka bilaabmay, ilaa inta bini aadamku jirayna wuu socday. Soomaali intay jirtayna conflict wuu jiray. Maxaase la yidhahdaa conflict? Wayna daaweyne, laakiin ma la xaliyey conflictkii mise lama xaliyin? Siyaabaha conflictka loo xalilo anwaac badan bu isagu qaybsamaa, idin ka sheekeyn maayo oo wax tihiinba dee waad dhigateen.
Mid political ah, mid ethnical ah, mid structural ah, mid religious ah. Waxyaaba badan, siyaabo badan buu u dhacaa. Wuxuu ka dhex dhacaa qof qof, laba qof, sorry, wuxuu ka dhex dhacaa groups ama clans, wuxuu ka dhex dhacaa tribes versus tribes, qabiyaal qolooyin, ama state versus state, laba dowladood, ama state iyo dadkeedii dhexdooda. Ten waxay de state iyo dowladnimo dadkeedii la dagaalamaysa oo dhexdoodii conflict ka dhaca. Intaanan dib ugu noqon backgroundka, waxaan jecelahay halkan Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, ku wareejinaya xilka. Arrin baan jecelahay inaan idiin waadixiyo. 2 sannadood bay SNM haynaysay oo la doortay. Burco xukuumaddii lagu sameeyey dib u heshiisiintii. Anigu dowladda wasiirka tacliinta ayaa ka noqday ugu horreeyey. Labadaas sannadood distoorka SNM buu ku qornaa in SNM 2 sannadood markay dalka qabato hayso, kabacdina ku wareejiso ummaddii xaqa u lahayd. Taas waa qodob oo ma ahayn wax la iska baryaya, ma ahayn. Wax ahayd ama SNM labadii sannadood wax ha dadaasho ama ha feelgarowdo ama wax ha qabato ama yaysan qabanne, labada sannadood horta waxay ku qornayd documentkii SNM halkan la soo gashay. War waxba lama soo galan, iyaga iska socday soo galeen, lama soo gelin. War wixii ma la implement gareeyey? Implementationkii ma la hirgeliyey mise waa mee? Waa halkeeda. Laakiin hotel habaj iska cararaya oo aan maalin qura shir isugu iman, waan la yaabaa. Qolooyinkan qurba jooga ee casiirka ku cabaya meelahaas markay yimaadeen, waxba SNM lama soo gelin, iyagoo iska socday yimaadeen. Raggii joogay baa joogee, documentska iyo qoraallada la qoray walle inaana dowladaha iminka qaarkood qorin, I'm sure. Laakiin waxa waaye wixii ma hirgalay mise ma hirgelin, taas waa another piece. Labada sano dastuurkay ku qornayd dowladda SNM may dhaqaaqin, laakiin nasiib wanaag sidii loogu talagalay bay xukunkii u dhiibtay. That was the most important. Haddii kale canaan badan ma imika nagu dhaco oo barigii baa dalka iska haysataan, Miles waa kaa haysta, hebel waa kaa haysta, kuwa kale waa kuwa haysta, oo miyaa iska haysataan? Dee nooguma qornayn annaka inaanu haysano dalka. Waxaa noogu qornay inaanu xoreyno, 2 sano joogno, kabacdi ummaddii u wareejino. Ama go'aankaasi go'aan khaldan ahaado ama mid sax ahaado, annaka go'aan saxuu nala aha. Waayo ninkii qori ku qabsada dee waa tabtii afweyne. Qori baanu ku qabsanay, dee qori wax laga qaado wey, annagana qori baa nalaga qaadi lahaa. Taasi waa mid. Ta labaad, SNM waxaa kale la soo gashay niyad ah maargudasho oo qabaa'ilkii iyo dadkii ay isdilayeen ee dictatorkii kala qaybiyey ee kala aragtida ahaayeen ee halgankii aan kula wada jirin miyay ka aargudatay mise way nabad bay ugu baqdaa? It was not something easy. Aragtida dad badan oo qabay way jiraan, waa suuragal, dadku isku wada mid maaha. Individuals laga yaabo cadaawad qabiil inay ku jirto, kani ku jirto, fara ku tirisa, laakiin in principle SNM sida u dhammayd waxa ay ku soo gashay yuhuunta ah in beelihii halkaa loogu tegayey la isku yeedho, la nabdiyo. Taana ninkii aan ogeyno way la soo gashay, way la soo gashay. Hawsheediina dee way ka muuqatay oo maanta dee koonfur maxaa jira? USC dii baa soo gashay, Daaroodkii bay raadsatay. Aargudashadii waata weli iminka socota, tii waata weli qaxootiyadii baa loo yimi Oo xeryaha ku xeraysan webigaa lagu guray. Musaafiriintii iyo dadkii meesha marayey baa la laayey. Masaakiintii reer Xamarkii cadcadaa iyaa guryahoodii loogu tago, masaajidada kutubta madaxa saaroo la dayn waayey. All this inta aynu ku baxnay waa intaa. Halkan markii la soo galay, qaxootiyadii waxaa la saaray baabuur, ICRC baa raashin looga keenay, waa la isdhaafiyey. SNM shirkaa ay isku yeedhay dadka iyo beelaha ay nabadda ugu baaqday, Ilaahay taasuu inagu dandaya. Haddii maalintii dagaal bilaabmi lahaa, laa qaaliba walaa maqluub, maanta maynaa joogneen, maynaa nasaneen. Nabaddan marka dambe guurtidii laga sheekeynayaa, guurtidii baa sidan tidhi, guurtidii baa caynka noqotay, xaggee ka keentay nabadda guurtidu? Haddaanu qoryahayaga sidan lahayn oonu odhan war halkaa ka baxa waryaa, annagu waanu shaqaysanayna, intiina laga goyay baanu ka goynaynaa dadka, waanu dhacaynaa, waanu boobaynaa, beelahan waanu askaxaanu ka dhigaynaa. Guurti dee annagaa samaynay, waxba nagama qaadeen, ila guurtida annagaa samaynay, waa kan Xareede. Xareede isagoo tan galbeed ku ahaaye. Tii SNMta SNM baa samaysay. Maxay u samaysatay SNM? Waa weelkii berita hadduu Ilaahay yidhaah ay nabadda, waa weelkii nabadda ay hadhowto u adeegsan lahayd. Waa tuul, qalabkii weeyi, laakiin maaha maskaxdii. May ahayn iyagu maskaxdii SNM buu ahaa, guurteedaa samaysay. Halkaa waxay nagaga filaayeen shaqooyin badan in nabadoo la keeno, hadday beeluhu dhexdooda xurguf ka dhacdo heshiisiiyaan, xoolaha inooga soo ururiyaan, muxuu hareeraha, waxyaabo badan iyay nooga mas-uul ahaayeen. Halkan markii waddanka lasoo gelayena waxaan ugu talagalnay inay beelaha kale guurtida ka timaada la mufaawadoodaan oo ay la heshiiyaan. Xareed baa iga markhaatiya. Boorama lug baan kusoo galay 91-kii, xagga Etoobiyaan ka soo lugeeyey, waraqaa ka soo dhacay. Calaa ayi xaal, 21 sannadood sana aanan arag dhulkaa. Halkaasaan ka bilaabay. Hawlihii ugu horreeyay qabta waxa ahayd vacuumkii baan arkay, there is nobody in charge. Waxaan idhi beelahani way nabdi doonaan, weelkii baa loo baahan yahay. Wallahi halkii weelkii waad kaga timi oo waxayd guurtidii, you have to do guurtii. Allah yarxam raggii halkaa ka hadlayay maanta ee Sheekh Muuse lahaa, Allah u naxariisto, ee Xaji Abubakar iyo lahaa, ee Jaamac Maxamed iyo lahaa, ee jabaabiradii halkaa aan badankooda aanay noolayn, iminka yar baa ka noole. Yaan iskugu yeedhay, way qaybsadeen, nidaamkii baan u sheegay. Guurtidii oo 21 bay samaysteen oo ka kooban beelaha Samar. Waxaa loo diyaar garoobay in xaaladdu qorigii ka baxdo. Boorama ciidanka SNM isagoo eryanaya ciidamadii dowladda ayuu galay, laga soo baxay. Gaadh baan is yidhi oo maalintaa hortay baa la baxay. Calaa ayi xaal, waxa ay noqotay inaan isku keeno guurtii halkan aan ka sameeyey, aan ka sameynay maxaa Boorama, iyo guurtidii Sheekh Ibraahim iyo oon de anigu iyagana ka tirsanaa oon ahaa raggii dee la joogay ee madaxdooda ka mid ahaa. Waan la xidhiidhay, waan ballansiiyey ciidamadii oon weli nabad la kala saxeexan oo dilo dusheeda ciidamadii SNMtu fadhiyaan, qoladii kalena is urursatay oo ay diyaar yihiin. Yaan Allah naxariiste Galbeed ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar baa imika nool, dhinaca uu barraan ka soo ogaay, waddadu way miinaysnayd, ciidankii halkaa joogaan u imi. Cabdillaahi Xuseen Iimaan, Cabdillahi Dirawal, oo baxaya oo xeebta u baxaya oo kaloona ah iyo kaloono kale oo Boorama kusii jeeda. War xagee ku socotaa? Haybe Cumar Magano, Booramaanu ku noqonay. Oo maxaa la yidhi? De waxaa la yidhi waa laydin soo weeraraya. Oo yaa soo weeraraya? Qoladii Gadabuursi iyo Oromadii iyo Xabashidii iyo wax. Waar miyaa waalantihiin? Yaa soo weerar? Halkiibaa dood iyo maro nooga bilaabmay. Ku dheeraan maaye, waxaanu ku heshinay in taa la joojiyo. Nuxurkuna wuxuu ahaa, waxaan ku yidhi ciidamadii halkan aan kaga imi way diyaar garoobeen, anaa se xakuma ciidankana, anaa xakumayay. Haybo intaanad u iman 2 sano horteed, Alla yarxamo, yaad ii timi, anaa kugu wareejiyo xakumayey, golaha dhaxanaa kaga horreeyey, laba korneel baynu ahayn.
Isku class baynu ahayn. Waxaan ku yidhi inaan meesana ba amarkaa ka noqaan ku yidhi ma jiro. From now onwards waxaan u yeedhay nimankii ciidamada ee saraakiishii. Waxaan ku war ciidankaan xukumaya ciidankiina namaysdilayaan maya la yidhi, adigaa ka mas-uulahay labada yadaba. Halkii baanu ku joojinay. Taa dabadeed baanu ballantii labada guurti after 14 days tulli isugu keennay. Tulli guurtidii Samaroon ee Belaagada Bursi iyo Sheekh Ibraahim oo wata guurtidii muxuu ahaa bariga, ilaa lagu gunaanaday muxuu ahaa nabadgelyadii halkaa iyo muxuu ahaa reconciliationkii iyo dib u heshiisiintii. Maxaa looga jeeday taasi? Markay dhacday iyaa la yidhi war sidaynu isku xukunnaa dowladnimada dambaysa? Innaga waxay ka bilaabantay from bottom top, hoos bay ka bilaabantay. Beelihii baa lasoo heshiisiiyey, waa laisku keenay, dhibaatooyinkii jiray baa ayaa muxuu ahaa ayaa la xaaday. Markaasaa la yidhi maxaynu sidaynu isku xukunnaa? Markaasaa dowladnimadii kor loo bilaabay, markaasaa baarlaman la tegey, markaasaa madaxweyne la tegey, golo guurti la tegey, ra-iisul wasaar muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen la tegey. Laakiin waxyaabaha aynu kaga duwannahay kuwa kale waa sidaa: bahal dusha laga keeno oo la madaxweynihii baa la doortay iyo ku-xigeenkiisii ama ra-iisul wasaarihii, orda oo tagoo nabadii raadiya. Waxa laga soo bilaabayaa dushii, which is wrong. Waa in nabadda grassrootka sideennii laga soo bilaabo. Siyaabaha toodii u najixi weydayna taasaa ka mid ah ee aynu teenu successful u noqotay dib u heshiinteennii, toodiina walaalaheen shirarkii la isugu tegay oo dhan ay muxuu ahaa ay naajix u noqon weydeen. Waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaan qoray buuggan muxuu ahaa looga yaa ka baxay dhinaca conflictka ina waan ka dhigan jiray. Waxaan markaa ay daaranta buuggani waa thesiskaygii, waxa weye Somaliland Conflict Resolution Mechanisms in the Light of the Customary Law. Waxa weeye Somaliland conflict resolution, xalkii khilaafaadkeeda maxay adeegsatay, mechanismkay adeegsatay? Waxay adeegsatay customary law. Customary lawgana yaa dee ka madaxa? Elderskaa ka madaxa. Saasay guurtidu u tahay toolkii la adeegsanayey ee buddiga u ahaa customary lawga. Customary lawgana waxaa la adeegsaday oo loo aayey markii structurekii dowladnimo dhammaaday ee u dhacay. Haddii aan isaga dib u noqdo, qaybo badan baan ka hadlay runtii oo aan imika ka wada gaadhay. Isticmaalka hortii dee xeer baynu lahayn oo Soomaaliya waxaa khilaaf baa dhex mari jiray, geed hoostii bay ku heshiin jirtay, xeerar bay lahayd. Intii isticmaalku joogay waxbaa caaqila yaraa la sameeyey, hoos buu u dhacay waxoogay muxuu ahaa adeegsigii xeerkeennu, haddana weli waxbaa ka jiray. Dowladaheenii Soomaaliyeed maxay la yimaadeen? Iyaguna waxbay kasii dhimeen. 21kii sannadood Maxamed Siyaad haysana dhulkuuba galay, qabyaaladii waa la aasay, waa la daayey, wax dhaamo oo laysku xukumana lama keenin. Calaa ayi xaal, markii dowladdii Siyaad Barrana dhacday, customary lawgii baa dib loogu noqday oo loo adeegsaday in xal laga gaadho muxuu ahaa khilaafaadkii. Maxay toodii saa ugu dhacday, teenuna u hagaagtay? Ilaahay ka soko, Ilahay baa dee muxuu ahaa le amarka eh. Waxa weeye iyaga xaggii dhaqankooda iyo xeerarkii Soomaaliyeed iyo customary lawgii iyo halkaa aad iyo guurtidii roolkeedii iyo koonfurta aada hoos ugu dhacay. Innagana waxaad mooddaa inuu aynu wax ka gaadhnay. Saas darteed bukeennu iyo guurtideena ay noqotay mid successful ah oo u noqotay mid kaalinteedii ka soo baxda. Waxaan ka gaari maayo ama wakti badan way u baahan tahay inaan waxyaaba badan ka hadlo. Waxaan jeclaan lahaa wixii su-aale la weydiinayo, inkastoon meelo badan jiirjiiday. Waad mahadsantihin.
Muddada aad timaadeen politically laba garab baa ahaydeen. SNM khilaafaadku waa socday, Wuxuu Allah yarxamu uu qaatay Ibraahim Maxamed Cigaal markaaba dhinac suu xal u helo. Waxaan xusuustaa journalist baan ahaa, waan weydiiyey isaga personal, Maxamed Ibraahim Cigaal, haddii aad nabad doonayso, waddanku inuu ishaysto aad rabto, maxaad u qaadatay dhinac dhan oo aad dhinacii kale uga tagtay? Wuxuu igu jawaabay, waa xusay, wuxuu yidhi, rag aan isku araah iyo aragti ahayn miis isuguma wada keeni karo, kuma yoomi karaan. Marka horta waxaan qaatay inaan tiimkan la shaqeeyo. Wuu sameeyey. Muddo yar kadib innaga waxaad moodaa in uu haddana keenay groupkii laftoodii ka takhaluso oo uu cid kale keenay, groupkii kale keenay, la shaqeeyey. Khilaafkii SNM waxaa haddana yimi dowladdii President Daahir Rayaale yimi.
Waa sax.
Weli way taagneed SNM inay haddana momentumkeedii kacsan yaho, ay wax tabayso oo leeyihiin weli waanu laanahay. Waa haddana xisbiga Kulmiya oo majoritygiisu ahaa SNM baa haddana xukunkii qabsadoo yimi. Maya, su-aashaan usoo wadaa, ma u malaynaysaa markaa, Mr. President, in hadda uu suuli karayo ama laba ama ay dhammaanaysaba mar haddii axsaab la furay ay tagtay legacygii SNM wuxuu ka tegay waynu helaynaa, dee xornimaynu hela waa wadnaa, laakiin claimkoodii badnaa lahaa mujaahidiinta baa laga tegey, la dayacay, sidee la noqotay inay dadki iskaga dhex milmaan oo axsaabtaa galaan oo dadka la shaqeeyaan oo hadal chapterkaasi xidhmo, suurtagal ma tahay hadda?
Okay, meesha usii haysan weydeen. SNM way ka goonayd, waxba cid noo diidaysa ma jirin. Saasaanaan xukun ugu haraadanayn, waanakii idiin dhiibnay ee dadka soo dhex dhignay. Markaa after 2011 SNM maxay doonaysaa iyo ma ka baxday iyo ma gashay suuqa iyo waxa horta meesha ma taalo. Haddii aanay ku dhibay magaceedu waa ku dhibay. Anay afraid inaanay haystaa, waayo 1993gii anigu dee madaxweyne ku-xigeen baan noqday, laakiin SNM baan ahaa. Sure, wax taas wax factiga weeye. Ha, waanu dowladda rag badan oo wasiirro aan SNM bahayn baa nala soo galay, oo dee muxuu ahaa Cali Walcadiyo waa kamid weeye. Ya ummaddii baa muxuu ahaa markii dambe SNM taaba ku yarayd ba cabinetkii waxaa. Marka haddii la yidhaha dhaawacay nimankii soo halgay wax ma la taray, ma dhakhtar ma la geeyey iyo grievanceskaas waa halkooda, laakiin dowladnimo dambe oo SNM sheeganaysaay ma jirto. Beelaha Somaliland bay ka dhaxaysaa. Haddii aanay ahayn, haddii aan qolo, haddaad qolo noo nisbaynaysa mooye, oo qolada idoor, hadday qolo idoordooraysa inay wax bursato oo aad tiraa nimankii SNM maxay ujeedaan, ma aha. Waa qolo SNMna qolay ahayd. Soo garamaysa ummaddaan u xonayna dalka anay ku wareejin. Waxaanse jecel lahay inaan taariikhdeeda la iloobin oo dadku ku faanaan taariikhdooda oon la dhibsan, weliba beelaha kale aan SNM tahayn. Waayahay.
Way ka gooneed inay dalka wareejiso. Islaydkii hore aynu daawanaynana waxa uu muujinayay in markaa madaxweynihii SNM ama madaxweynihii dalka ee ahaa guddoomiyaha SNM inaanu ogeyn in meeshan dowladda lagaga wareejinayo, maadaama aanu kalsoonida bixiyeen sidii uu inoo sheegayay wasiirku. Markaa bal labadaa isu kaayo waafaji, aan ku yara celiyo midna.
Mayaa ku celin xukunka la wareejinayo? That's quite irrelevant. Wuu ogaa, ugu soo talagalay, sababtoo ah laba arrimood baa meesha soo dhacay. Waxa weeye xukunkoo muxuu ahaa labadii sannadood oo dhammaatay, aaya ka talin baa la yidhi meesha ku jirta, waa aayaha dalkan sidii looga talin lahaa. Soomaad garan, labadii sanana way dhammaatay, constitutional bay ku dhammaatay. Cabdiraxmaan no way uu ugu sii dhego meesha ma oolin, soo maaha? Cabdiraxmaan keliya SNM ma ahayn, kuwa kaleba SNM ba ahaayeen. Dee annagaaban yeeleen Cabdiraxmaan in meesha ka tago oo SNM ka tagta meesha. SNMta SNM kalaa ku bedeli lahayd, SNMta SNM kalaa ku bedeli lahayd. Waayo Cabdiraxmaan wuu ka tegayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oon SNM bahayn baa imanayay. Waxaa meesha loo jeeday in Laba garab hadday noqoto SNM 2 yearskii way kala qaybsanayd, cid u dhaxaysa oo isku wada dadkan. Saasay SNM dib uga baxday oy tidhi ya cid dhex u ah dadka ha timaado oo ha isku wado. Taasi waa.
Halkaa markaynu ku jirno ee shirku idin qabsoomay ee idin doortay, khilaaf baa jiray kasoo dhex bilaabmay golihii dhexe SNM ama intaydan waddanka soo gelinba. Dadka qaar baa waxay ku doodaan taariikhda marka doob loo oga khilaafkaasi wuxuu sabab u noqday markii dambe inuu xidhiirkii sii xumaado, mas-uuliyiintii ahayd inay waajibaadka waddanka wada gutaan inay kala furfurmaan. Su-aashaas markaa waxay tahay, khilaafkaa idin soo raacay muxuu saameyn ama culays idinku keenay hawlihii aad gudan lahaydeen ama dowladda aad dhis lahaydeen ama dadka isu keeni lahaydeen?
Waxaan doonayaa Axmed Xaashira markaa buu carabaabay ninkan Masar Cumarna waxbuu ka sheegay. And I have to tell the truth about history. Waxa weeye, markii dowladdii la sameynayay aan madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, runtii dee titleka madaxweynaha leh prerogative-ka inuu dowladda magacaabo, wasiirada magacaabo, laakiin talada madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo charterkii markaa la sameeyey Borama iyo dastuurkeena madaxweyne ku-xigeenka wax badan uma qorna oo waajibaadii oo wixii loo dirto, wixii loo igmado, wixii and so on and so forth, markuu dhinto, markuu xanuunsado and so on. Waxa weeye, madaxweynaha waxay la noqotay inaanu isu keenin oo garab keliya, dhinac keliya qaato. Wax la inkiri karaya maahayn. Haddaad su-aalaha aad ku celceliseen, iminka raggii way nool yihiin, Allah u naxariista, isagii baa maqan, qaarna way dhinteen. Sidaasaa loo joogay. Anaa questionkaa soo raise gareeyey anoo madaxweyne ku-xigeenkii ah. Waxaan ku madaxweyne, bal arrinkaa dib ugu noqo, wasiiradii iyo wixiina waad samaynaysaa baa la yidhi, laakiin waxay u badan yihiin colkii dhinacaas ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dhinacii kalena la satisfy gareeyo. That's why loogu baahan yahay inuu aanu wax inala sii socon conflictu. Exactly the same answer Allah naxariisto igu jawaab, wuxuu yidhi: "Ma waxaad doonaysaa bisad iyo jiiraan miis qura isugu keeno, inaan qol qura isugu soo xidho?" Waa arrin madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen dhexdooda martay, laakiin waxaa ku la fadhiyo dee waxa laga yaabay marka horeba dibadda u baxday. Ha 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 waxaan idhi maye, adiga waxa lagu keenay inaad bisad iyo jiirkaa isku wado. That's why you were brought. Haddii kale meesha dee maa timaadeen. Calaa ayi xaal, saasay u dhacday. Negativitygeedana way lahayd, positivitygeedana way lahayd.
Ka harsan ee idinka soo horjeeda balaan aad lahaydeen ood lahayd aad ula heshiinaysay ama khilaafkiina idinka dhexeeya aad ku xalinayseen ma jirin? Hadduu jirayna muxuu ahaa?
Yes.
Hadduu jirayna muxuu ahaa? Markii dambe sideebaad SNM ahaan, maaha intii guurtii sida idiin dhexdhexaadisay, laakiin SNM ahaan qoladiinii siyaasiyiinta sidee baad u waajahdeen heshiisiinta ay idiin sameeyeen qolada guurtii?
Good question. Inay 2 sano dalkan xakunto iyo in beelihii walaalaha lahaa ee soo kala horjeeday in laga argoosano, nabad loogu baaqo oo la heshiiyo. Horta qorshaheedu taasuu ahaa. Go'aan bay ahayd SNM soo qaadatay oo principleskeeda ka mid ah. Tii bay ku timi, tii bay implement garaysay, tii bay guurtii usii samaysay oon usii samaysana weelkii. Tii baa markii la yimi aanu dadkii layskugu yeedhay Burco, xabad joojintii iyo ceasefire-kii. Tii baa Burco lagu shiray oo beelihii o dhan laisugu keenay. Waxay ahayd ujeeddadaasay ka lahayd, ujeeddadiina dee way fulisay. Midna waan kuu sheegayaa, dee SNM sida u arkaysa dib u heshiisiinta ma dhaca su'aal kala dhiman weeye. Iyadaaba waddaan ku leeyahay, cidday adeegsanaysana guurtiday ahayd. That's it. You got it? Waka wasiirka ikaadi, wasiirku intaanu soo fulin meesha.
Ilaa muddadii dabadeed Meel bay isku taagtay xalintii khilaafaadka Somaliland, oo matalan dee xaggii bariga, iyadoo markii hore shirkii Burco salaadiintii iyo garaadadii iyo wixii Somaliland matalayay qaybaheedii muhiimka ahaa ay ka qayb galeen, haddana practicality waxa ilaa dee wixii ka dambeeya 97kii Hargeysa heshiisiintii iyo heshiistii wixii ka dambeeya, waxay moodaysaa gobollada bari, weliba markaan qeexo Sool iyo Sanaag, in ay halkaa aanay ilaa waktigaa ilaa maanta inay arrintii taagan tahay. Waxaan jeclaan lahaa waayo aragnimada iyo khibrad, bal maxaa u malaynaysaa ee halkaa la socon lahaa?
Hogaaminayaan waa la soo dhameeyo, ilaa Sheekh way yimaadeen, Boorama waa ku yimi. After that, haddaad runta doonaysiin, dowladaheenii successiveka ha kala dambeeyey, midiba mid ha ku lahaata, negligence ha ku lahaata qaybe, sidii la doonayey arrintaa uma aynaan xallin marnaba, sideedii dhabtii gacan looma qaadin wanaagsan. Opportunities badan bayna soo maray oo maanta tan taagani aanay taagnaateen. I'm very sorry. Aniga laga bilaabo dowladdii aan markaa ku jiray, inkastoo mashaakil iyo conflict badani naga hor yimi oo xal badan looga baahnaa, haddana muddadii dambe ee 97ka dabadii waxaa lagu jiray muddo nabad ah oo lasoo gabagabeeyey colaadihii, oo loo haystay in wakti loo helo arrimaha in aad loo dhuuxo oo loogu dhabagalo. Mistakeskii waa kuwaa maanta inagu qarxay ee aynu hore iskaga xallili weynay. That's the reason. Waxaan intaan Cali baan uga tegayaa meesha. Cali wuxuu ahaa wasaaradii inoogu horreeyay 93gii iyo aanu cabinetka soo wada gallay. Cali Waracadde wasiir way nala joogaa, wasiir caadiya mu ahayn, laakiin maalinta DDR-ka laga sheekeynayo, demobilization, disarmament, reintegrationka iyo hubka dhigistii, maalintaasaan ka warrami doonaaye. Waa raggii qeybta weyn ka qaatay xalinta khilaafaadkii beelaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Eeg, aada iyo aad u mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenkeenii hore. Intii wixii su-aalaa ma seegaysaane, wuu inala sii fadhiyayaa, waana weydiin doonaa, lakin haddii kale ilaa 10ka caawaynu fadhiyay.